Sharcigan maantana horyeella oo iibka dakhliga qaranka ah waa sharci muhiim u ah waddanka. Waa sharci la rabay in la sameeyo dhowr sano ka hor oo soo dib dhacay. Ha ahaatee, laakiin hadduu yimaad maanta, waa inaan maaragtay aan bogaadinaa oon ka shaqaynaa oon u fududaynaa wasiirka iyo tiimkiisa, maadaama hay-addan ay tahay hay-ad loo baahnaay mar hore. Mudane iyo marwooyin, hay-addan waxay sidaan markaan akhriyey waa hay-ad waafaqsan dastuurka, waa hay-ad muhiim u ah ama lafdhabar u ah dhaqaalaha waddanka. Haba ahaatee, hal su-aalaan qabaa oo wasiirkan aan weydiiyo. Su-aalaheed kalena waxaan u dhiganayaa doodaha soo socda, laakiin siduu wasiirka iga jawaaba su-aashan waxay muhiim u noqonaysaa su-aalahan qaba oo ama doodaha socda ama second reading iyo third reading, insha Allah. Mudane wasiir, waad og tahay waddankan joogna ama Africa, hay-adaha revenue income-ka, booliiska, nabad sugidda iyo hay-ada badan waxaa jirta oo maaragtay loogu talagalay inay waddanka u shaqeeyaan, ay macnaha hagaajiyaan, balse waxaa loo isticmaalaa siyaasad. Soomaaliya kalixna maaha, waa Africa idaala, Asia ka dhacdaa, Latin America ka dhacdaa. Mudane wasiir, xukuumaddaana kalix maahane, xukuumadii horena waa ay ka dhacday. Boraa iska celiyaa, anigoo xildhibaana checkpoint laga celiyaa. Sharci NISA int ku gudbinay 5 sano, 4 sano ka hor oo loo dabaaldegay oo la yidhi waxaa samaynayaa meel la wacdo markii lagu xadgudbo. Markaad wacatana cid kaa qabanaysa malaha telefoonka, cidaad u dacwoonaysa malaha. Marka waxaan rabnaa hay-adaha markii la sameynaya inaa laga taxadiro inaan loo isticmaalin siyaasad. Anoo ka duulaya aragtidaas, waxaan rabaa, maadaama hay-addan ay noqonayso hay-ad arurinaysa dakhliga, income revenue iyo administrationka, waan arkay waxay report gareynaysaa wasaaradda maaliyadda administratively, laakiin waxaan rabnaa annaga su-aal ii taagan waxaa waaya far iga taagan isla xisaabtanka. Hay-adda waxay report gareynaysaa wasaaradda maaliyadda. Sida hadda hore kugu sheegay, hay-adaha waxaa loo isticmaalaa siyaasad iyo politics. Nin baa ganacsato weyn ah, dowlad xukuumaddu ama dowladdu ka fikir duunaanaya ama xisbigu dhaqaale siinaya. Maalinta waxaa loo dirayaa hay-addan dakhliga loo dirayaa. Ninkii waxaa leeyahay 10 milyan bixi sanadkan, waxaa kugu harta oo lagaa rabaa 100 milyan. Ganacsigiisa albaabaa loo xiraa. Waxaan haynaa caddeymo, waxay ka dhacdaa Asia, Africa iyo waxay ka dhacdaa Latin America. Soomaaliya weli hay-addaas ma qabto. Markaan maxaa in terms of isla xisaabtan markaan fiiriyey, maan arag golaha baarlamaanka kuma qorna. Midda kalena waxaan rabnaa inaad ii sheegto, qorshe ma jiraa inaad samaysaan tax revenue, tax appeal revenue?
Xildhibaane, qodobka waa ka dhex baxday, mabaadi'da guud ku soo laabo.
Mudane guddoomiye, aa ka mahadsan tahay. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaad noo sheegto qorshaha hay-addan aad samaynaysa. Qorshe kale ma ku jiraa ood samaynaysa tax review, tax appeal revenue ama tax tribunal revenue, oo markii hay-addan aniga ay soo dalacda canshuur 10 milyan oo aan ogahay dhaqaale income-ka isoo gala uu yahay 5 milyan, 2 milyan, 3 milyan, meelaan ugu dacwoon kara oon didi kara oon dhihi kara maya, aniga 10 milyan ligama raba, maan samaynin, 2 milyan aan sameey, doodayda aan geysan kara, kuma laaban karay hay-adda, maadaama hay-adda iyaga ay soo go'aamiyeen? Waxaa loo baahan yahay cid ka madax bannaan hay-adda, statutory macnaha oo baarlamaanka ansixiyeen, oon hoos imaanin wasaaradda maaliyadda, oon hoos imaanin hay-adda, aan hoos imaanin hay-ad kale oo dowladda oo ka madax bannaan, toos baarlamaanka u ansixiyeen. Qorshaha min kugu jiraa? Haddaad fiirisid waddamaha East African Community ama Asia ama Afrikada kale, waxay qabaan waxa la tax review tribunal waxa la qabaan oo ka madax bannaan hay-adda dakhliga. Markay dacwo soo gaarto, ayagaa fiirinaya wuxuu ganacsiga ka cabanaya. Haddii 5 milyan tahay, 10 milyan tahay, waxay ku oranayaan waa lagaa saxan yahay. Haddii kale waxay oranayaan lagaama saxna. Go'aankaas ninka diidana ama hay'adda ay diidana, maxkamadda dastuuriga u furan. Ganacsiga hadduu diidana, maxkamad waa aadi karaa. Maadaama kalsooni badan ay ku jireen hay-adaha justiceka ama garsoorka, waxaan rabaa inaad noo caddaysid qorshe ama kugu jiraa inaad samaysid appeal committee ama appeal tribunal aad samaysaan si ay shacabka Soomaaliyeed ay uga helaan cadaalad ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda dakhliga Soomaaliya.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa Appka Dahabshiil, faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.